Waxba kama jiraan xusbi ka ololeynaya maaragtay Soomaali weyn ayaan Somaliland ku darayaa. Labaadee ku daraya waxa weeyi arrinta Maxamed Abi waa arrin siyaasadaysan oo loogu talagalay in lagu kiciyo qaranka ummadda Somaliland oo dhan si guud.
In isaga oo maro madow madaxa loo geliyey jeelka Madheero loo gudbay. Sida aan wada ognahay, xadhigaasi wuxuu ahaa xadhig qafaalashaah. Waxa weeyaan goluhu, waxaan ugu mahadnaqayaa golaha, maalintii hore waxay laaleen eeddii loo soo jeediyey ee xasaanadka qaadka ahayd xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayay cod gole ku laaleen. Maantana waxay laaleen mar labaad warqaddii dalbashada xadhiggaa xalaaleynta ahayd ee xadhiggaa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, oo ay sheegeen inay waxba kama jiraan tahay, inaanay wax raad iyo saltoona lahayn ay tahay, sharcigana xadhigga xildhibaanku uu baalmarsan yahay. Taasi waa mahadnaqa mudanayaasha. Ta kale, waxaan doonayaa inaan hal eray ka idhaahdo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Sida aan wada ognahay, xadhiggaasi wuxuu ahaa xadhig qafaalashaah oo laga afduubay mudanaha isagoo ka soo degay airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxa weeyaan wax sharci oo haba yaraatee loo marayna aanay jirin. Waxa weeyaan qodobka 49 ee dastuurku wuxuu odhanayaa mudanaha waxa la qaban karaa keliya isaga oo faldembiyeed gacanta kula jira. Wax faldembiyeedahoo uu gacanta kula jiray oo meeshaa yaallayna may jirin. Waxaa sidoo kale la sameeyey in isaga oo maro madow madaxa loo geliyey jeelka Madheero loo gudbiyey. Sharci qodobka 79 ee dastuurka ayaa caddaynaya mudanaha haddii la qabto isagoo faldembiyeedka kula jira faraha, waxa weeyaan waa la xidhayaa, waxaana lagu xidhayaa xafiiska CID da, dabadeedna dalbasho ayaa looga doonayaa golaha in tallaabadaa loo sharciyeeyo. Tiimay dhicin. Waxaa qodobkaasi kaluu sheegayaa haddii la qabto mudanaha inaan la geyn karin jeel, sidoo kale inaan maxkamad la horgeyn karin ilaa laga helo oggolaansho golaha wakiilada, iyadoon midnaba laga helin. Marka horeba aanay jirin sidoo kale faldembiyadu gacanta kula jiro airportkaba uu ka soo degay ayaa haddana Madheeraa loo gudbiyey, cidna lalama sheekeysan. Marka halkaa waxaa ka muuqata in xildhibaanku aanu xidhnayn qaranka, sababtoo ah qarankani xeerar iyo shuruuc buu leeyahay, process loo maro xadhigga mudanaha ayaa jira. Haddii uu u xidhan yahay qarankan oo qaranku Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhay, waxa weeyaan processkii sharci baa la mari lahaa. Waxa weeyaan wuxuu u xidhan yahay mudanuhu koox aan la garanaynin. Laba uunba iminka taagan tahay maanta. Maalintii hore waa tii xasaanadka qaadkii goluhu daadifeeyey ee uu ka dhigay waxba kama jiraan, maantana tii xadhigga ayuu waxba kama jiraan ka dhigay. Laba uunbaa taagan. Kow, in maanta intaana cadeeddaasi dhicin mudanaha la soo daayo oo loo soo celiyo, ma garanaysaa, xorriyaddiisii, iyo in sidaa aan sheegayo uu koox u xidhan yahayoo kooxdaas haysato, kooxdaana cidda ka soo daynaysa sharci iyo nidaam noqon maayo, koox buu noqonayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Ahaan idinka maxaa idinka meel yaalla hadduu sidan u sii
Dee horta annagu sharciga ma fulino, sharciga fulin buu leeyahay. Haddii annagu sharcigaan samaynaa, haddii sharcigii la baalmaro, waxa meel nooga yaalla dee in halka weyn wax laga qabto. Madaxweynuhu imikuu ku jiraa dastuur jebin. Haddii uu ku sii socdana, iyadoo imigaba goluhu uu arrinkaasi inuu ka wada fadhiisto, ka hadlo, uu ka tashado uu diyaar u yahay, haddii uu ku sii socdana halka weyn baa laga qaban.
Xildhibaan, shir jaraa'id hore u sheegaysay waxaad sheegaysay hadal hadalhayn badan bulshada ka dhaliyo oo ah nin waliba xiniinkiisu fuulaya. Arrintaa maxaad uga jeedaa?
Arrintaa waxaan uga jeeday nin walba xiniyihiisuu fuulaya. Hadduu sharcigu shaqayn waayo oo xeerasha lagu dhaqmi waayo qaranka, waxa weeyaan xeerashaa dadka u dhexeeya oo kala haga. Waxa weeyaan xildhibaankaa halkaasaa laga qabtay iyadoo totally wax sharciga loo raacay. Anigana berri baa lay qabanaya. Markaa intaan la i qaban, dee waxa weeyaan inaan xiniyaaga fuulo oo saddex qori baa gurigayga yaal. Saddexdaa qori intoon sifee saddex ilmaadarada u dhiibaan gaariga xagga dambe saaro. Bal markaa ninka laba xiniinyoodlihii ha igu soo dhaceen. Waxa weeyaan taasaan uga jeeday, wayna dhacaysaa haddii sida yaynaan boobin. Haddii madaxweynaha hayaa yaa sharciga ilaaliya. Hadduu madaxweynuhu sharciga jebiyo, Ma anigunbuu iqabanayaa sharcigu? Iqaban maayo anigana. Anu waxaan ku ahay xildhibaan sharciga, isaguna xildhibaan wuxuu ku yahay madaxweynaha. Waxa weeyaan haddii aan sharcigii meesha laga saaro, dee qarannimadii baaba markaa cidhiiri gelaysa. Aad baad umahadsantay.
Saaka xeer ilaaliyaha guud waad u yeedheen ka gol ahaan, wuu soo ajiibay, waad ka hadasheen. Hadda ka waran arrintaa yeedhmada, maxaad ujeedada ugu yeedhaysaan ay la xigto?
Horta Waxay ahayd dee inaan wax ka weydiino. Sida aad ogtihiin, xadhigga xildhibaanku wuxuu ka bilaabmayaa oo bays u ah waxa weeyaan golaha wakiilada in ogolaansho looga helo. Golaha wakiiladu wuxuu ogolaansho ku bixinaya ama ku diidaya in wax cad lasoo hordhigo oo dembigii mudanuu faraha kula jiray meesha la keeno. Waxa weeyaan wax alla wuxuu inaan intaa weydiinaan horta doonayn inaanu wax sharciya iyo wax magaranaysaayey uu lagu hayo xildhibaankaasi oo aan ahaynin sidaan sheegay afduub aan hayn oo meesha lagu hayo inaanu jirin. Wuu diiday in xeerlaal inuu golaha hor yimaado. Waadnad u joogteen oo dee waad arkaysa ka saxaafad ahaan. Taasina waxay caddaynaysaa in aan wax haba yaraatee caddayna oo sharciga waafaqsan oo loo hayaa xadhigaa mudanaha aanay jirin ee uu koox u xidhan yahay.
Xildhibaan, waxaad ka soo jeedaa deegaanada gobolka Awdal. Hadduu xildhibaanku sida kusii xidhnaado, sharciyadana aad sidaa sheegaysa loo baalmaro, maxaa gobolka Awdal u yaalla?
Gobolka Awdal waxa uga yaalla haddii uu xildhibaanku broseeskaa sharciya ee maanta goluhu u dambeeyo, goluhu maanta maray, haddii lagu sii dayn waayo, waxa weeyaan gobolkaa la isugu tegi, waa laga tashan, xidhnaana maayo xildhibaanku.
Labaad ee ku daraya waxa weeyi arrinta Maxamed Abi waa arrin siyaasadaysan oo loogu talagalay in lagu kiciyo qaranka ummadda Somaliland oo dhan si guud, mar labaadna loogu talagalay gobolka Awdal in lagu kiciyo oo xiisad lagu abuuro. Madaxweynaha joogay, madaxweynuhu bambo intuu biinka ka jaray ayuu reer Awdal gacanta ka geliyey, gaar ahaan dhallinyartii taageersanayd xildhibaanka ayuu u dhiibay. Dhallinyartaasi waa dadaaleen, waa iska garteen arrintaasi, bambadii biinka ayay ku celiyeen, dhulka ayayna dhigeen si nabdoon. Arrintaasina waxay idhaahdeen arrin qaran weeyaan, arrin sharci weeyaan. Xildhibaankana waxa weeyaan golihiisa ayaa haddii maaragtay xasaanad laga qaadayo iyo haddii uu dembi ku jiraba dacwadaha loo keena ka jawaabaya. Si guud waxaan doonayaa arrinta xildhibaanka anigu inaan dadka u caddeeyo oon idhaahdo arrintaasi waa arrin qafaalasho, nidaamka iyo xeerarka dalka ee inoo yaalana way baalmarsan tahay. Xeer ilaaliyaha amba waaxda garsoorku waxay ugu talagaleen oo xagga xukuumadda ka timiday in golayaasha qaranka ee saddexda gole ha israamsadaan oy si guud sharciga ugu tuntaan, u midba mid midi ku taag haw sameeyo. Taana golaha iyagu waa iska gartay, annagoo shacabka u danaynayna oo dadka u tudhayna. Waxa weeyaan mar walba haddaanu nahay xeer dejintii, waxaanu noqon doonaa dadka ugu dambeeya ee xeerasha dalka ilaaliya ayaanu noqon doonaa. Si guud qodobka saddexaad aan ku darayaa waxa weeyi qaranka meel kaste bari ilaa galbeed Maxamed Abiib waa laga damqaday, gaar ahaan reer Boorama waa ka damqadeen. Waxaan leeyahay sidaa deganaanteed muujiseen ee xilkasnimada ah waxa weeyaan ayaad ku jiraysaan. Doorasha ayaa socota, doorashadii ayaa marba waxa weeyaan gidaar laysku qaadayaa, waxaana loogu talagalay doorashada in arrintani maaragtay lagaga dhunto oo xasaasiyad iyo xaalad lagu abuuro. Waxaan doonayaa laba qodob oo kale oo muhiima inaan arrinta doorashada ka sheego. Xusbiga Waddani waxaa lagu eedeeyaa xusbi gacansaarna leh inuu yahay koonfur. Waxaynu ognahay xusbiyada qaranka saddexda xusbi waxay ku samaysan yihiin dastuur weeyaan. Arrinta maaragtay jiritaankoogu ma jiro xusbi ku baaqaya Soomaali weyn ayaa dib loo midaynayaa oo Soomaali weyn baan idinku darayaa, xusbi ka ololeynayaa ma jiro, xusbi laga yeelayaana ma jiro. Hadday dhacdana dastuur jabin weeyaan. Markaa xusbiyada waxaan leenahay cidda le maaragtay meel baa laydinku wadaa oo xusbi heblaayo meel ba idinku wadaa, waxba kama jiraan. Xusbi ka ololeynaya maaragtay Soomaali weyn ayaan Somaliland ku darayaa ma jiro, sharciga ogolaanayaana ma jiro. Waxa weeyaan hadday dhacdana dastuur jabin weeyaan. Taasi waa midaasi. Ka xusbi ahaan maanta ummaddu waxay u baahan tahay doorashay u baahan tahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.